Warkii oo dhan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis ay wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska dalka la gashay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, iyadoo dhinaca kale golaha wasiirada maanta uu ka dooday miisaaniyad sanadeedka sanadka soo socda ee ku shaqayn doonto dowladda Soomaaliya. Kulanka oo qodobo muhiim ah looga dooday waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cali Sheekh Maxamed Caliyare oo warbixinta warkan inooga haya.
Kulanka maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay kaga doodeen qodobo dhowr oo ugu horeeyo miisaaniyadda 2014-ka ee dowladda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto la sheegay inay kordhi doonto, iyo sidoo kale qodob la xiriira heshiis dhex maray wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska, gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya iyo shirkad Turki laga leeyahay oo lagu magacaabo Albayaan. Kulankii kadib ayaa saxaafadda waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli, waxauna sheegay in kulanka wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho looga dooday muddo 23 sano kadib kororsiimo lagu sameynayo miisaaniyadda ay ku shaqeynayso dowladda Soomaaliya, taasi oo sheegay inay keentay howlaha faraha badan ee horyaala dowladda Soomaaliya. Ridwaan Xaaji Cabdiweli sidoo kale waxa uu sheegay in golaha wasiiradu ay si buuxda u ansixiyeen heshiiska dhex maray wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo gaadiidka badda iyo shirkadda Turkiga laga leeyahay Albayaan, taasi oo tilmaamay inay dib u dhis ku sameyn doonto howlaha dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Afhayeenku waxa uu sheegay in hadda mararka qaar ay suurtagal noqon weyso in maraakiibta waaweyn ay ku soo xirtaan dekedda magaalada Muqdisho cillado jira awgood, shirkadaasina ay arrimahaas oo dhan ay ka shaqeyn doonto. Sidoo kale Ridwaan Xaaji Cabdiweli, afhayeenka xukuumadda, waxa uu sheegay in shirkadaasi iyo wasaaradda heshiiska dhex maray uu keeni doono inuu kordho dakhliga soo gelaya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, maadaama ballaarin hadda lagu sameyn doono.
Ay 100% maanta ansixiyeen heshiis dhacay 24-kii bishan oo dhex maray wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka badda iyo sharikad Turki ah oo magaceeda lagu magacaabo Albayrak. Heshiiskan waxa uu yahay mid ku saabsan sidii sharikadaasi ay u horumarin lahayd dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxa ay si weyn isugu howli doontaa sharikadan dayactirka iyo casriyeynta iyo maalgelinta dekedda magaalada Muqdisho oo xilligan loo arko inay ahmiyad gaara u leedahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana meelaha ugu muhiimsan oo hadda dakhliga dowladdu uu kasoo xaroodo ay tahay dekeddaas. Muddo fara badan burbur maaragtay burbur ayaa dekeddaasiba maaragtay haystay. Waxaad la socotaan in horumarkeeda iyo baaxaddeeda ay tahay mid loo baahan yahay in markan dib loo eego.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in xubnaha golaha wasiirada inta kulankooda ay ku jiraan ay tacsi u direen qaraabadii iyo warbaahinta uu ka geeriyooday weriye Maxamed Maxamuud Timacade oo xalayta ku geeriyooday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.